Madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada iyo musharaxiinta ku Midoobay mudasha jamiica weyn ee beesha Muuse Saalax ayaa u tanaasulay murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, oo ahayd mid aada loo soo agaasimay, islamarkaasina odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Muuse Saalax ay ku sheegayeen in doorashada golaha wakiilada Somaliland uu u matali doono murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxayna halkaasi ka caddeeyeen odayaasha iyo waxgaradku in dhammaanba beeshu ay isku raacday murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaana munaasabadaasi hadla.
Waa runoo reerku sida dee Somalilandba ka socota, waxa lagu jiray soo dhow doorashadii golayaasha degaanka, golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Reerkaasi sidaa uu idiin sheegay xildhibaanku, wuxuu go-aan ku gaadhay inuu Cabdiraxmaan Cali musharaxa golaha wakiilada u deysto.
Gabadayadii iyo go-aankayagii baanu halkan ku shaacinaynaa maanta. Waxaanu isla qaadanay Cabdiraxmaan Cali Mataane inuu tago golaha baarlamaanka Somaliland. Sidaas baanu shaacinaynaa insha Allahu biidmillaahi tacaalaa. Yoomeynka bacdina, wixii jimcaha ka dambeeyana, xafladdiisii weyneyd ayaanu dhigi doonaa insha Allahu biidmillahi tacaala.
Hadal badan ma jeedinayno, waayo wakhtiguna inooma buuraa, wakhti gaaban baynu haysanaa. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa sidaa inaanu isla soo garanay ayaanu annagu shaacinaynaa haddaanu nahay beesha Muuse Turwaa.
Muuse Turwaa jamaaco weyn la baxday Cabdiraxmaan Cali Mataan waana nin ku filan oo ka soo baxaya. Hadalkaa halkii hore ee raggii hore dhigay anigu waa kaga tuntay, halkaasaanu way isla soo garannay. Haddaanu halka nimi iyo haddaanu xaggaa joognaba way isla soo garannay.
Waxaa weeye Muuse Turwaa haddii wax ka yar dhiman yihiinna wuu dhammaystiran. Haddii odayga dee la yidhi loo gartay Muuse Saalax beesha la yidhaaho, waxa weeye waanu annana waanu ku soo dhoweynay. Wixii dambe ee xafladda ee dee shaacinaya dambena dee sidaa odayadii hore sheegeen, waxa weeye dee iyana waa wax.
Waxaanu si buuxda isula garannay haddii aynu nahay beesha Muuse Saalax sanadka inaynu xilka baarlamaanka u cimaamadno Cabdiraxmaan Cali Mataan oo dhinacaygaa jooga.
Ilaahay wuxuu qoray maantana aynu fadhinaa Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waa shaacintii ballaadhnayd iyo macal xisbigeedii. Maalinta ku saddexa waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa isagoo xilkaa xildhibaannimo ku fadhiya in halkaa Ilaahay nagu ballamiyo, iyadoo aynu Ceergaabo ku soo dhoweynay.
Bacda salaan, waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa musharaxa beesha Muuse Saalax maanta ay keeneen, soo dhaweeyeen madashan aynu joogno, Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Ugunima haddaanu nahay buusha beesha Saalax ee ta isu yimi ee tasiiliyey ee halkaa wax iska weydiiyey, markaanu istashannay oo wax isweydiinay, yaynu sanada geyna baanu siiyey. Sanadda waxaanu garannay haddaanu beesha Muuse Saalax nahay oo aanu isweydiinay inuu Cabdiraxmaan Cabdi Cali Cabdi oo Calimataan loo yaqaano uu yahay, taasaanu u garannay.
Doorashada horteed waxaan aaminsanahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland inuu yahay Cabdiraxmaan Cali Mataan. Dhaarta keliyaaba u hadhay. Anigu qoraala miihi, gabaysana miihi.
Salaamaya iyo murashaxiinta. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynayaa murashaxa la isku raacay, Cabdiraxmaan Cali Mataan. Dee dantu waa tiri, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa odayga xalay murashax. Tii golaha deegaankuna waa hadho, taana waa isaga imanaynaayo rag badanoo damacli.
Lagu soo galay dhammaan markii la kala saaray oo waayeel ahaan iyo guurti ahaan iyo wixiiba la soo saaray, waxaa loo Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa loo gartay arrintaa.
Waxaan Cabdiraxmaan Cali Mataan uga mahad celinayaa ceelasha biyaha ah, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshaba, ee uu keenay deegaanada beesha ee Bixin Dhallaax, Kalmac, Doonyaha. Waxaan arkaya rag isku soo sawiraya. Waxaan leeyahay haddaa waxqabadka jeceshihiin, dee waa la keenaa, ile jaaniskeedii waaba hesheene.
Dhankoodina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiintii u tanaasulay Cabdiraxmaan Cali Mataan, iyagoona sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxnimada Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Kabacdi hadalka waa la dhameeyey. Haddaanu musharaxiinta nahay, inaan kelmaddii tanaasulka jeedino ayuunbaa runtii naloo soo kiciyey.
Annaguna waanu u hibaynay oo waanu kula shaqayn doonaa Cabdiraxmaan Cali Mataan mar haddii bulshada iyo beeshuba u garatay.
Cabdiraxmaan Cali Mataan insha Allah wuu soo bixi doonaa. Waxaan kula dardaarmaynaa inuu gobolka Sanaag oo dhan sidii uu badhaadhe iyo barwaaqo u gaari lahaa, siduu xaqiis lahaa gobolka oo dhan inuu halgamo. Mujtamacana waxaan ka codsanaynaa, Cabdiraxmaan in badan baanu waraysanay, waa nin gobolka oo dhan anfici karaya. Reer Sanaag waxaan leeyahay Cabdiraxmaan doorta.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Horta maan moodayn inaan geesi ahay, laakiin maantun baan ogaaday inaan nin geesiya ahay. Sababtu waxa weeye, Cerigaabo ilaa Maydh ummaddaa ku dhaqan, Yifle ilaa Ceelafweyn ummaddaa ku dhaqan, buur iyo bannaan aan mid keliya lahayn meel MCH ah oo qof dumaroo umulaysa lagu dhiig joojiyo oo carruur yar lagu tallaalo aan lahayn, ceel aan lahayn, aan iskuul lahayn, aan shaqa jirin. Ninkayga u soo badheedhee idhi dadkaas waxaa oo dhan baan qabanayaa, laba hal midow weeye. Dee arrin xagga Ilaahay ka socota inay tahay iyo dee inaan geesi ahay, intaas labada waa midoon. Waxaan ku ballan qaadayaa insha Allahu xafladda weyna waa isugu iman doonaa, waana u dhammaan doonaa in wixii Ilaahay inoo qadaro inaynu qaban doono oo heli doono. Midna waa iga dardaaran, Muuse Turwaa waa isku mid, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Berri maaheesaa dambe way dhammaanay iyadu siyaasaddu, tulnimadu ma dhammaanayso. Wax ina kala kaxeeya, wax aynu kala jiidanaa ma jirto. Haddiiba ay dhacaan rag kale oo Muuse Turwaaya oo xil doonaya, mid walba soo dhaweeya.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceeri Gaabo.